Maanta waxa weeyaan waa 10-kii Rabadaan oo ku beegan 10-kii bishii saddexaad ee 2025-ka. Maanta waa maalin weyn. Waxaynu furaynaa seeraha cilmi baadhista iyo kaydka calafka ee Aroori oo ay ka faa'iidaysan doonaan, haddii Ilaha idhaahdo. Saa la sheegay, bisha ama labada bilood ay furan tahay xoolo lagu qiyaasay 1,500,000 oo neef iyo 30,000 oo geela. Saa la socotaan, waxaa iyaduna halkan barbar socda tiimkii dhakhaatiirta iyo ambalaasyadii xoolaha aynugu tala galnay seeraha inay daaweeyaan, oo isugu jira rag iyo dumarba, oo ah dhakhaatiirtii xulka ahayd ee takhasusaadka kala duwan lahayd ee ka shaqayn doona, haddii la idhaahdo, muddada ay socoto ee furitaanka oo ku beegan ilaa bil inta roobku daaya, haddii la idhaahdo. Seerahan haddaan idinka sheekeeyo taariikhdiisa, waxaa la xidhay 2017-kii. Tacab badan baa lala soo maray, dad baa ku dhintay, waxaa iska caabin xoogaa kaga hortimi bulshada, iyagoo u moodayey in ujeeddo kale laga leeyahay. Adiga arkaya faa'iidadiisi maanta oo ah maalin markii saddexaad ee la furo maanta. Laba jeero hore waa la furay, maantana waa markii saddexaad. Runtii seerahan waa seeraha ugu ballaadhan ee Somaliland ba ay leedahay, waana nasiib darro weyn runtii waddanka intaa leegaynu ka koobannahay in seerayaashu ayn maanta haysano kan oo keliya oo ah kawa weyn. Runtii seerayaashii kalena ee la midka ahaa ee ka mid ahay seerihii Qoolcaday, seerihii Wajaale, iska caabin fara badanoo ka hortimi, mararka qaarkood ay wax badan ka hirgelin weydey. Ka Wajaale imka waanu xidhnay, uu jiraa oo xukuumadda way xidhay, laakiinse manaafacaad badan oo aad u sii badan sida kan oo kale ma leh dadka bulshada daraaddeed. Haddaba maxaa wasaaradda maxaa inala gudboon? Waxay nala gudboon waxa weeye, haddaanu nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waxay nala gudboon Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxa weye inaanu ka shaqayno oo aanu u hagar baxno daaweyntii, daryeelkii iyo, maxaa la dhaha, ii sheeg, nafaqayntii xoolaha. Halkan Aroori waxaa idinku yaalla oo laydin diyaariyey, maxaa la dhaha, ii sheeg, biyihii oo neefku markuu imika barwaaqada daaqo wuxuu tegi doonaa biyihii. Waxaa la daweyn doonaa neefkii xoolaha, maadaama xooluhu ay ka soo guurayaan meelo fara badan, cross-boundary diseaseka xanuunadan la idhaahdee ay xanuunada isu keenaan, si looga hortago. Halkaa waxaa idinku diyaara tiimamkii ka hortegayey, insha Allah bismillahi kariim. Maadaama tacab fara badan halgan galay, hay-addii SDF ee gacanta ku haysay iminka ma joogto. Bil walba waxaa ku bixi jiray $54,000 oo shaqaalaha, fardaha, dadka ilaalinaya seeraha isugu jira. Qiimaha iyo awoodda la geliyey yaa loo geliyey? Markaa waxaa loo geliyey inay ka faa'idaystaan dadkeennii xoolo dhaqatada ahaa ee reer miyiga ahaa. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha roolkeedu waxa weeye, wuxuu ugu jiraa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waddanka, wuxuu ugu jiraa xooluhu waa lafdhabarta u sarraysa ee dhaqaalaheennu uu ku xidhan yahay, iyo haraggiisa, hilibkiisa iyo cadkiisa iyo caanihiisu waxay ku xidhan yihin. Waa dhaqaalaha keliya aanu haysanno, halka adduunyada kale ay ka leeyahay resource kale, inuu resourceka ugu ballaaran leenahay ka mid yahay xooluhu. Iyadoo aanu ka duulayna taa, Wasaaradda Xanaanada Xooluhu roolkeedu waxa weeye inuu dar yeesho neefkii xoolaha, ilaaliso dhuldaaqsimeedkii loogu talagalayna u ilaaliso, saan oo kalena looga faa'idaysto meel walba ay ku gaadho maaragtay dee xoolaha. Runtii xukuumaddan cusub ee aanu ka midka nahay ee uu gadhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, muddada koobanay ay joogtay iminka oo aan u malaynayaa dee intaa imika saddexdaa bilood ee waxla ah, waxaa loogu talagalay 100-ka cisho u horreysa in waxqabad muuqdo oo weyn oo ballaadhan oo mashaariic hadday tahay, waxqabad kale hadday tahay, in la maaragtay laga hirgeliyo haddii la idhahdo. Si fiicanna way u socotaa, gobol walbana way ka socotaa. Gobolkan Togdheer tusaale fiican buu noqonaya runtii gobolladii kale oo seeraha. Maanta dardaarankaygu waxa weeye, maanta waxaynu furaynaa, maadaama aynu furnay, waxay leedahay xaruntani 28 albaab oo laga galo. 28-ka albaab laga galo waxaa loogu talagalay sidaanay xooluhu isugu cidhiidhin oo meel waliba uu uga helo sidii meeshii ay ka geli lahaayeen ee ku habboonayd. Seerahan cid reeraa looma xidhin, reer gaari ma leh, qabiil gaara looma xidhin. Waxaa loogu talagalay ummadda Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed ee soo degta meesha oo dhani, neefkii xoolaha ahaa qofkii watay inuu ka faa'idaysto halkan, uu insha Allah uu ka helo cuntadiisii iyo calafkiisii oo loo keydiyey. Cid lagama xigsan karo, cid lagama durkin karo. Anaa albaabkan lahaayoo ka soo gelaya ma laba ma jirto. Waxaynu u baahannahay inaynu iskaashanano, soo dhoweyno, oo dabeetana ninka neefka xoolaha wataa ka kale ee neefka xoolaha wataa aanu isaguna aanu maaragtay dee colaad u dareemin ee uu soo dhoweeyo. Muddada aynu ka faa'idaysanaynana aanay dhibaato weyn aynaan u geysan, taarkeenna laynoo xidhan, lacagta fara badanna ku baxdo. Waxaa la doonayaa dadkeenna xoola dhaqatadahay waxay yara iska bixin karaan oo hadhow lagaga shaqeeyo wixii maaragtay damage soo gaadha, amba biyihii amba meelihii kale daaqa, waa inay bixiyaan. Xeerkeenna, xeerka xanaanada xoolaha ee 36 2016, 2006-dii ayuu inagu qorayay. Qodobada 11aad waxaa ku qoran in laga qaado wax maxay tahay saami yar oo qofku aanu dareemaynin. Dareermiigu iminka markuu halkan markuu seeraha geliyo.
Waxaa laga yaabaa laba mijoodoo jaada inuu caawa duubto, deedna uu intaa ku qayla. Haddii labada mijoodoo jaada lagu dhaho bisha dhan ee xoolaha ku daaqayaan bixi, ka war ceeba mar alaala marka la dhaha waxbaa la bixinayaa cost recovery maynaan baran waxan ayaa deedna niman ka faaidaysanaya odhanaya waxaana la weydiiyey kharash, waxaana la weydiiyey kharashku xeerkaasuu inoogu qoran yahay, waana la bixinayaa, waxaana loo jaraya nin kastoo reer miyi. Waa inaynu barano waxan, waa inaynu barano. Maaha in kharash fara badan oo kale dibadda in lagaga keeno. Waxaa la doonayaa wixii aynu geysano in laynagu qabto kharashkan si transparent ah.
Saacad wasiir, waxaad sheegtay in halkan qiimo laga qaadayo xoolo dhaqatada halkan xoolaha kusoo xaraynaysa. Labadii jeer hore la furay, neefka ariga waxaa laga qaadi jiray hal kushilolaana, geelana waxaa laga qaadi jiray $1. Ka wasaarad ahaan ma u caddayn kartaa bulshada xoolaha halkan ku xaraysanaysa qiimaha laga qaadayo?
Horta iminka waan idiin sheegayaa, laba arrimood bay isku jirtaa arrimuhu. Innaga horta waxaan yar laga qaadayaa waa wax loogu talagalay waxaan taaban karin neefka reermiyiga ama qofka neefka xoolaha dhaqanaya wata. Wuxuu ku qoran yahay shuruucdeena ayay inoogu qoran tahay. Waxaa laga qaadi jiray neefka 1000 shilin baa laga qaadi jiray malanaya. Ninka 100-ka neef lihi dee $10 buu bixinayey, labada biloodna uu ku daaqayay, soo ma? Ninka geela lena waxaanu ku nidhi imika oo $1 laga qaado. Waxaa jirta intaasoo reermiyo masaakiin oon bixin karaynin, way iyaga waxa weeyaan waa loo tixgelinaya, waana gelayaan, saasay ku gelayaan. Markaynu ka hadlayno in la sameeyo waxa la dhaho cost recovery, waa in wixii maaragtay damagekii dhacay amba wixii kale waxay ka gaadho, wax yar bay ka gaadhaysa haddii u badato. Waxaa laga yaabaa inaan biyo kaleeda kaga filnaato intaas, daawadii iyo waxaasoo dhan ma goyn karaysaan. Marka neefku inuu iska soo galo iyo ninkii oo dadna daaqa siligiina burburiyo iska baxaa dhow, waxa ka fiican in wax yarna bixin karo, dabeetna wax badanna maarata dee samayn karayo. Waana wax xeer waxaan anagu samayno maaha, wax xeerka inoogu qoran weeye.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.